الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى كليب كان كوبان waxaan ugu talagalay in aan kaga warramo amaan ku yara tacliiqiyo gefkii weynaa ee uu Kishki u geystay culimada ka soo jeeda beesha waxa weeye Jareerweyne. Beesha Jareerweyne inaan idin baro ma doonayo waxay yihiin iyo halkay degaan, baabka idin geli maayo. Waxaanuun doonayaa inaan kaga warramo uun in yar aflagaadadii sida goonida ahaa uu wadaadkaasi u geystay beeshaas culimadeeda, waxgaradkeeda diineed. Kilibyadii ugu dambeysay wuxuu tilmaamay oo uu ku sheegtay in beeshaasi ay culimmadiisii ay yihiin uu qadariyo, uu maamuuso, isla markaana uu ka barakaysto. Marka haddaba aniga waxaa isku kay qaban weyday warka aan ka hayo intaan ogahay culimmadaas beeshaas u dhalatay, warkaan ka hayo cabra taariikh iyo wax weeyaan Kishki mabda'iisaan aqaano ayaa isku kay qaban waayey. Marka waxaa ii muuqatay markii aan rogrogay inuu wax weya markaa uu ku been abuuranayo. Haddaanay sida ahayna idinkaa wax weeye markaa waxday ila ogaan kara. Waxaanu ognahay Kishkii waxa uu qabaa uu difaacay Jacd binu Dirham, uu ku difaacay masaladuu la yimi ee khalqulqur'aan. Culimada u dhalatay beesha Jareerweyne ma waxay qabaan oo ay difaacaan oo ay sheekhnimo iyo waxway u ogol yihiin Jacd ibnu Dirham? Waa su-aasha koowaad wey. Ta labaad, Kishki waxa uu diiday xad ka mid a xuduudaha Ilaahi subxaana wa tacaala, aayaad qur-aan inay kusoo degeen, axaadiis rasuulillahi ku ansaxmeen ayuu markaa isagu diiday oo xaddu rajmiga uu diiday. Culimada beeshaas ee wax weeyaan xadka loo yaqaano xaddu rajmiga miyay diiday mise u ogolyihin? Oo waxaad ka baratay culimada waxa beeshaas u dhalatay? Kishki waxa uu ku sheegay rasuulka dhiigyacab buu ku sheegay. Culimada u dhalatay beeshaas rasuulka ma waxay ka aaminsan inuu yahay dhiigyacab? Waxa uu su-aal ka keenay guurkii Caaisha ee rasuul guursaday, oo uu yidhi inan yar baa la guursaday, qawaaniinta reer galbeedka marka lagana ceeb bay noqonaysaa. Marka wax weeye culimada u dhalatay beeshaasi ma waxay su-aal ka keeneen oo ma ay ka shakisan yihiin nebiga sal allau alay wasalam iyo guurka uu guursaday Caaisha? Kishki waxa uu qabaa in anagu dadkan caadiga aniga idinla hadlayay intiina kaleba aynu wax weeyaan kasoo tadawurnay daanyeer, aynu daanyeer soo marnay. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu Aadam dhoobo ka abuuray, annaguna faracii Aadan aynu nahay. Marka beesha wax weeyaan aan soo magacaabay culimadeedu ma waxay qabaan tiorigii wax weeyaan ama nadariyaadkii ee wax weeyaan Darwin oo ina dadku ay halkaas soo mareen, mise waa afalgaadee been abuurad loo geysanaya culimadaas? Wuxuu Kishki qabaa uu yidhi asxaabtu inay beenaalayaal yihiin, muftariin ay yihiin buu sheegay. Wuxuu sheegay in Abu Hureera uu axaadiis wax weeye marka aan jirin islaamka u keenay. Waxa uu tilmaamay Mucaawiya binu Sufyaan ayuu aflagaadeeyey, axaadiis buu samaystaa. Waxa uu aflagaadeeyey wax ka sheegay, Allah mustacaan, Anas binu Maalik. Waxa uu weeraray wax weeyaan Cabdillaahi binu Salaam, uu yidhi waa culimadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, afkaartii guracaneed ee qaawineed ee foosha xumeed buu islaamka la soo galay. Waxaa leena markaa waxa adigu aad qabto culimada beeshaas u dhalatay miyaad ka baratay? Culimada waxa weeye u dhalatay beeshaasaan soo magacaabay ayaa afkaarta noocaasa ummadda wax weeye markaa ku faafisa. Marka waa su-aalaan u baahanahay in bulshada Soomaaliyeed isweydiiyaan. Markaa wax weeye aan ugu talagalay. Kishki waxa uu qabaa inay heesu ay xalaal yihiin ayuu markaa qabaa, riga dumara meel isku iman karaan, fagaaray soo istaagi karaan, ay wax weeyaan isdhex istaagi karaan, wada heesi karaan, oo wax weeye muusig nooc walba haddii loo garaaco ayuu markaa isagu qabaa. Culimada u dhalatay beeshaasi ma waxay qabaan in heesu ay xalaal yihiin bay qabaan? Waa runtii wax weeye markaa su-aalo wax weyn isweydiin leh. Wuxuu Kishkiu qabaa qof kastoo rasuul ku gefa oo rasuulka flagaadeeya, rasuulka caaya, kartoon kusoo sawira, siduu doona ka yeela, inaan tallaabo laga qaadi karaynin ayuu markaa uu qabaa, oo yidhi lama taaban karo, waa in weliba wax weeyaan loo fudeediyaa buu markaa isagu leeyahay, sida de wax weeyaan ka muuqata wax weeyaan kilibkiisa ugu dambeeyey. Culimada beeshaasi ma taas ayay qabaanoo ma iyagu ka bartay?
Marka wax weeye waa cajiib weeyaan. Waxaan bulshada u sheegayaa ninkaas inuu diinta islaamka ku gafay oo wax weeyaan ummadda islaamkana ku gafay. Beeshaasna waxaan u sheegayaa haddii ay ciduun ay difaacayaan oo cirdigoasi leeyihiin meel baa laydinkaga dhacay oo kelmad yaroo sheekh ka soo baxdayoo ee wax weeyaan meesheedii aan la dhigin ayuu markaa isagu islaa ka faa'iidee, sheekhana makri aad ugu dhigtid. Laakiin wuxuu ilaabay qowluhu jala jalaaluh: walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Waxaa marka aan tilmaamayaa culimada wax weeyaan beeshaas u dhalatay, qoladii ka hadashay, labadii culimo ee wax weeyaan hadashay waan u mahadnaqayaa. Qolada kalena ay ka hadlaan, iska beri yeelaan maandoon oo naardoon ah, nimanka munaafiqiinta ah reer galbeedku wax weeyaan ay soo dirsadeen ee diinta wax weeyaan markaa ku ciyaaraya, in wax weeyaan markaa culimada beeshaas u dhalatay ay yidhahdaan waa culimadayadii, iyagaana wax weeyaan qurunkan iyo waxaanaan ka qaadanay waxa wax markaa qabanaya maaha. Beeshaas waa la yaqaanaa, dacwadda kaalintay ku lahaayeen waa la garanayaa, culimadii soo martay baa la garanayaa, xataa alaana wax wey dacwadda halka kaga jiraan baa la garanayaa. Marka waxaan u dirayaa inay hadalkaas ay ka jawaabaan, culimadooda ay ka jawaabaan, nimanka warkoodana ay meel saaraan ayaa markaa u dirayaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.